Waa inaad muxaafid noqotaan, maadaama oo xisbigii mucaaridka talada hayay kursigiiba inigii inii badiyey, taladiina gacantaba inigii idigu dhiibay. Waa inaad inigu muxaafid noqotaan oo kuwii shalay tolo muxaafidka ahaa iyaga laftooda ay mucaarid noqdaan. Siyaasaddu ilbiriqsiye gudahood bay isku bedeshaa, waa mid xaqiiqiyana. Ma laha wanaag, ma laha tolnimo, ma laha saaxiib, laakiin waxay leedahay interest gaar ah. Siyaasadda xukuumadda cusub markay timid kuma eegeyso shalay tolan kuu codeeyey iyo heshiiska baad ila gashay iyo kuma shaqaysa. Siyaasaddu waxay ku shaqaysaa dalkii taladii baan qabtay, soo maaha? Interestka dalka lagu hogaamin karaa haddaba muxuu yahay baa meesha taalla. Dalka waxaa lagu hogaamin karaa Habar Awal oo mucaarid looga baqayo in talada dalka inta badan loo dhiibo, taliyaha booliskana iyaga loogu dhiibo, haddii kiisa dhaqaajiya iyagu u soo xidho. Waa interestka siyaasadda dalka lagu hogaaminaya taasa, ma aha in waa wax meesha yaallo xaqiiqiyana. Horta waa inay taa fahantaan, tii baana meesha taalla.
Marka iminka
Marka dee oohin lama baahne.
Iminka arrimihii gudaha hadaa haya, ciidankii booliska hadaa haya, Habar Jeclo days dhaqaajiso xabsiga dhigaysa markaa.
Dee sabab maxaa lagu dhiibay taliya ciidanka? Maxaa lagu dhiibay booliska? Inay dadkaba xidhaba wixii dhaqaajiya madaxa qoorta soo qabto. Taliya ammaanka ammaanka guud ee qaranka inaan ka shaqeeyo?
Marka ma la odhan karaa Habar Jeclo Nafsigaaga ku dhacay oo adiga oo war sheegaantiibay ay ka leexdeen oo halkaasay mareen, ma la odhan karaa?
Dee haa, way ku dhacay, soo ta ka muuqataba dalaa ku idmaayo. Cashuurta inaan ka soo qaado qolada taajiriinta Habar Awal ee ugu badan ayaa laygu dhiibay wasiirka maaliyadda. Qasab baan ka soo qaaday qolada Habar Awal, inaan anigaba Habar Awal dalaa ku idmaayo. Amnigiina aniga gacanta ku hayo oo waa qasab. Cid is dhaqaajin karaa oo xukuumadda ka hor iman kara, cid is dhaqaajin karta xukuumadda ka hor iman kartaa ma jirto. Amnigana anaga ka shaqeynaya in adulaa ku idmayo, ma fahantay? Diyaaradihiina waa la xoojinaya iyo xitaa imika international baa laga dhigaya oo dee duulistii hawadina inagaa gacanta ku hayna. Waa la socotaa, waa qodob.
Ma la isku furaya? Ma la isku furaya?
Waa la soo bixinaya.
Arxigmaawi, ma la isku furayaa?
Ha.
Ma la isku furaya?
Waa isku furaya, ilaa baan ku dhaarto. Maxaa lagu dhiibay booliska? Ka Habar Jecleys dhaqaajiya iyo ka Habar Awaleys dhaqaajiya labadaba soo qabanaba meesha ku ridina.
Maya, diyaaradaha ka hadlaya, diyaaradaha ma la isku furayaa adoo ganacsigii Soomaaliya iyo wixii ma la isku furayaa?
Soomaaliya horta dee ganacsi meeshaas ma yaallo oo haddii ilaaha ku idmayo wax weyn oo inagaga maqnamo ma jirto. Iyadii baaba dee ganacsi u baahan, laakiin ganacsigii adduunka iyo diyaaradihii adduunka ayaa meesha laisku furaya oo diyaaraduhu waxay noqonayaan continue, hawsha xaggeedaba ka soconaysaa. Dee amnigana hala ilaaliyaan lena qolada Habar Awal, qaybta amniga aad ha looga shaqeeyo oo moogtahay.
Aniguna waxaan leeyahay inteedii mucaaradka ahayd, ha xigmaawkaasoo fikirkiisa hadday reerka noqoto iyo haddii inta kale mucaaradkana la socoto noqotaba, war inaga mucaaradadeenu waa halkii Cirro hilfahaynu qaadanaa inaga xil wasiir iyo taliye iyo waxaasi nama qanciyaan.
Uma qaadanayna, maxaa kaa qaldan? Uma qaadanayna. Maya.
Inaga waxa weeyaan Ha awooddeena mucaaradana
Intaa wax ka idhaahda ee bal ii dhiib.
Inaadeer markaa Ma qoladii reer Daahir maaha intii kale shalay tolo kaa codaysay ee adiga kaa soo horjeesatay ee adiga moogtahay godka inay guurda doontay?
isticmaalanaa.
Hadduu Ilaahay adiga godka kugu riday, ma iyaga baad gacan siinaysaa markaa? Ina Ilaahay baa hadda iyaga lugaha kuu qabtay haddii la kuidmayo.
May.
Marka iyaga baad chance siinaysaa, ma ka dhiganaysaa haddaad tiraa mucaarid baan ahay?
Anigu mucaaradadeeda Noqon mayso reerbaal, because reerbaa waxaa la siiyey reer.
Maya, mucaaradadu inaad waa munaafiq.
May, Aragtida bedeli mayso.
Waa taqaanaa. Maya, siyaasadda waa taqaanaa. Siyaasaddu waa hypocrite, waa munaafaqad. Inaad siyaasaddu mar bay kugu kalifaysaa adiga oo aan taageersanayn shakhsi ahaan qofka siyaasadiisa inaad munaafaqad ahaan u taageerto. Waa siyaasaddii shalay tole adiga lagugu munaafaqadaynayay, ugu munaafaqaday kuwa kale.
May, may, may.
Waxaan munaafaqadii barta inaad xukuumadda taageertaan waxaa keenaysa kuwii shalay tole iniga hor yimiday ee maanta idin baabiiyey ee kaga argooso. Ha adiga kuwaalidula kulmay, adiga shalay ka gowracay reer Daahir maaha, Habar Jeclay inta kaloo dhan adiga ku gowracday, kugu tala gashay, bannaan bay kaa mareen oo kaa istaageen. Garxajis kursi baynu isku haynay, kursigiina waa lagu kala calaf qaado, maanta way yimaadeen. Haddaba inagoo Habar Awal yaa lala ficiltamay reer Daahir marka laga reebo inta kale Habar Jecla shalay tole midi bay adiga kuu gowracday, arxan kuma gelin. Maanta iyagiiba bannaanka kuu jooga. Jaaniska mucaaridnimada haddaad tirahdo iyagii baad siinaysaa, adigoo iyaga dib u gowracaya, dee muxaafid ma noqo. Muxaafidkaasi waa qayb ka mid a munaafaqadda, siyaasadduna waa munaafaqad. Tolkay munaafaqadii iyo siyaasaddii fahmi waan ugu taag weye ilmaadeeraday, taasaana ilmaadeeraday fahmeen ayna fahamsaneen. Adiga shalay toole qabiil ahaan automatically laguma gowracin, lagumana dilin, lagumana weerarin, laakiin asas ase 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 yani si siyaasadaysan baa lagu soo weeraray, si siyaasadaysan ayaa adiga lagu muquuriyey. Waayahay, see lagu muquuriyey? Garxajis kursi bay doonayeen, inaga tartan baa naga dhexeeyey. Isaaqa kaluunba codku inoo yaalay iyo nimanka Habar Jeclo marka horeba isku jeegaan ahayn. Isaaqa kale dee dana kale way yeelan karaan, way naga bayri karaan iyo wixii kalaan Isaaq ahayn. Habar Jeclo marka reer Daahir laga reebay intii kale siyaasad bay kuu gowracday. Maxay ku tiri? Iyadoon lagu dhawaaqinba doorashadii bay Ceel Afweyn ku qabsanayeen odayadii waad ogeed ilaa kuidmayo, hilib ku karsanayeen oo lahay waa kaa la soo dhaweeyay ilaa kuidmayo iPhone markhaati baad ka ahayd. Waxaasoo dhan waa adiga lagu gowracay. Haddaba adiga maxaa ku yaalla adiga? Haddaba Ilaahay baa kuu dilay kuwii shalay adiga ku dilayay.
Baashan way isbedeshaa siyaasaduna. Dee Cabdiraxmaan Cira ku dilay. Okay, Garxajis ma cadaawad kale naga dhexaysa? Waa xifaaltan siyaasadeed. Innaga fajiga maanta inoo taallaa oo inaan muxaafid noqono, period. Muxaafid munaafiqlaysa waa inaad noqotaan. Haddii kalena dee orda Habar Jecla reer Daahir maaha, intii kale shalay toole idin gowracday xaarka ka maydha oo daba yaaca, iyagaa mucaaride oo ooyiye oo xukuumadda shalay toole doorteen ku mucaarida. Adigu tii aanad dooran baa baawarku siisay, tii ay doorteen bay ka ooyayaan. Dee taanku dooran adiga ku qiimaysay, adigu qiimeeyo kuwan ku munaafaqadee. Siyaasadda caynkaasa goor madaxa fahantaa horta, ilmadeerya. Markaan idin leeyahay anigu muxaafid baan nahay, siyaasadaydu waa noocaa. Hadalka waad iga wada qaawiseen, bannaankii baad iga wada keentay. Habar Jeclo reer Daahir maaha, inta kale way idin gowracday. Ma been baan sheegay mise been? Isaa kale waxba isku hayseen? Waa maya. Garxajis xifaalta maa naga dhexeey tartan garanay. Inagu Habar Awal baynu nahay. Isaaq dee iyagu waa Isaaq, laakiin dee Habar Jeclana waxaan hayn jeegaan baynu isku hayn. Waayahay, jeegaantii Habar Jecla iyadaa furtay marka reer Daahir laga reebo, iyadaa nafsiga inaga gashay, iyadaa inaga ina weerartay, iyadaa waxaa mogtay. Inaga maaha yani inaan u hadlayo shanta kursi la siiyey. Inagu xukunkii dhammaan shalay aynu gacanta ku hayno ka degnay. Shan wasiir micne ma samaynayso. Hase yeeshee haddana waxay micne samaynaysaa marka xukuumadda cusub iyo xifaaltankii meesha ka dhacay iyo arrimuhu siyaasaddu sida u dhaceen ood markhaati ka ahaydeen, gabagabadeedii maanta tanay tahay. Tiina adiga midida gacanta maanta gacanta ku haya, dee gawrac wixii ku gowracay adiga.
Inaadeer, anigu xigmaawiyow, adigu xagaad ka arkaysa, anigu kama arkayo.
Weli Maxamed oo bahasha meel kalan ka tuuraya.
Way, anigu waan kusinahay, anigu yana meeshaad ka arkayso anigu kama arkayo. Aniga meel fog baan wax ayaan ka eegaya. Okay.
Ilaa hadalka soo hordhiga fadlan, waa soo noqday.
Meesha saddex xisbi baa meesha maraya. Muhiimaddu waxa weeyaan saddex xisbi siyaasadda shaxda siyaasadda uga saari lahayd saddex xisbi. Nimankan Habar Jeclo dee kursi iyagu kursigan maanta ay ku loolamayaan ama wasiiradan iyo waxan meel fog ba iyaga ku socdaan. Inaad arkaysiin kara mooye. Cirana meel buu la rabaa, meeshuu la rabaa waa madaxweynenimo, inay madaxweyne noqdaan. Kursi iyo wasiir iyo waxaan iyaga wahankoodu ka sarreeya. Marka adigu sid uga qowrici lahayd madaxweynenimada saddexda xisbi aad u baabiin lahayd, weliba laba ninka la idhaahdo Maxamuud Xaashi, ninka in u baahan la iska ilaaliya waa ninka Xirsi. Wadani waa laga saaraya, waa la qowracayaaba. Wadani ina ciidagalaa imanaysa sida ku socoto oo dee goli dhexe wadani waa Garxajis, kamana codayn karaan. Laakiin xisbiga kaa sidii hawada laga saari lahaa, eeg, ta laga cararaya waa taa. Haddaba eeg, adiga midba meesha kuu taala. Ha ku fikirin wasiiradan iyo waxan iyo taliyayaashan iyo waxan. Mucaaridad adag la kaalay. Ciro waa inaad gelgeshaa, waa inaad hadda ka saartaa, waa inaad la timaadaa sidii aad xisbiga Kaah aad ugula hoos bixi lahayd mucaaridada, wadan ugula hoos bixi lahayd, Kulmiye aad u keeni lahayd, Kulmiye uu noqon lahaa xisbi mucaarid oo ugu weyn mucaaridka Somaliland, xisbi dhisan tay ahaan, dhaqaale ahaan dhisan, siyaasad ahaan dhisan. Gacanta markaad ku dhigto waad loolami karaysaa. Laakiin iminka tan socota Kulmiya la duminaya, Kulmiya hawada laga saaraya, ina Xaashi baa soo dhismaya. Hadda eeg, hadduu ina Xaashi kugu soo dhismana, siyaasadii Somaliya dhan waxa iskugu tegaya waa kaa. Adiga markaa hawadaad ka baxayso Kulmiye ahaan meel fogoto taanuhu halkaas wax ka eegaya. Anigu wasiiradan iyo xilalkan iyo waxaan ima muuqdaan, laakiin shaxda ka dambeysaan arkaya anu. Adigana mid yara fahan wasiirada adiga
Kulmiye horta waa tagaya, waana ku qoraytaa.
Eeg, adiga wasiirada lagu siiyey waxbaa ka dambeeya, ka hadli maayo, laakiin waxa ka dambeeya waan ogahay.
Kulmiye waa tegi
Way soo bixi doontaa maalin dhow, waad arki doontaa adiguba. Taa way wada arki. Laakiin Habar Jeclo inaadeer dhan marka laga hadlo, reerka la dhaha reer Daahir ina Kaahin reerkiisa way qowraceen, way cadaawadtii ugu xumeydna way ku sameeyeen. Xataa kamay xishoon, may odhan ninkana mujaahida. Intay usoo galeen Ceel Afweyn mujir ugu qabteen bay ay ninkaa ka huleeleen duhur cad. Kadibna waxay ugu dareen aflagaado. Ina Kaahin xataa waa ninkaa weynanta Burco yimid ayuu hadal nin weyn buu yidhi oo way garab mareen. Marka eeg, reerkaasa inaadeer maanta Habar Jeclo marka la idhaahdo ha isku wada darin, Habar Jeclo isku wada darin. Reer Daahir inaadeer waa reerka maanta wallaahi aan odhan lahaa xataa ha sheeganina habar jeclanimadaba, banaanka ka mara. Wallaahi bilaa ta lagu dhigay.
Wixii Habar Awal isku sibay weerarka ugu qaadeen exactly si isku mid ah, waxba kala
Ku socota laabo.
Ha, waa mid xaqiiqiyana. Ninka reer Daahir iyo ka Habar Awal isku si cad
Salaamaya. Xigmaw, dee Xigmawna si gaar wuxuu wadaa oo tiisa assassination baa la yidhaha, wata ugu halista badan leh.
Taydu ha wataa, taydu inay la fahmaan Habar Awal
Absolutely, waa very
Xigmaawi tii reer ku wada, laakiin anu wax kala ii muuqda.
Marka isku meel buu socotaa.
Anigu waxbaan ka dagaalamaya, anigu waxaan ka dagaalamayaa Maxamuud Xaashi inaanu madaxweyne iman. Tan ka dagaalamaya anigu waa taa.
Absolutely. Mee waxaad leedahay xigmaa wada xagga, adiguna xagga inoo joog oo magaranaysa ayay inoo xiis waala, anna xaggaanu kasoo shiidaynaa marsaa saas isu qaybinayna insha Allah. Waa fikrad wanaagsan weye. Sidaa talaba.
Weliba Xirsi marka la eego iyo Maxamuud Xaashi, ninka galaangalka le waa Maxamuud Xaashi. Ninka u baahan la iska ilaaliya waa ninka.
Horta waaba intaa ku dara Habar Awal siyaasiyiinteydu inagoo weliba macal reer Daahir lafteeda wadana oo iyagoo siyaasiyiin badan bay leeyihin khatar hadda ugu wada iyo maal qabeen labaduba. Inagoo xagga ka kaashanayna, xukuumaddiina waan ku jirnaa, siyaasaddiina way noo muuqataa, siyaasiyiinteenu ma hurdaano dee jambalada iyo qaabka wax loo wado way arkayaan, waana moogtahay shaxdeeda way dhigayaan. Taasi waa tii siyaasadda. Dee taa siyaasaddana Habar Awal cabsi ugama qabo oo cid ka siyaasiyad ma jirto iyo nimankaa reer Daahir. Okay, in Xaashi in lagala dagaalo kursiga oo welibana xisbigiisa hawada laga saaro waa qorshaha iminka lasii qorsheynaya meesha yaalla. Macal kulmiyahan waa raacaya system kale ka dambeeyana waan ku ogahay, laakiin hal inta meesha taalla markaan siyaasadda ka nimaadno, reeraynu nahay soo maha? Garxajis loolan siyaasadeed wax la idhaa bay naga dhexeeyey. Loolankii siyaasadeedna Habar Jeclo oo reer Daahir mayntii kale iyo Somalilandtii kale oo dhan bay naga wada hiirsatay. Habar Jeclo keliya dembiga u saari mayno, laakiin Habar Jeclo si gaara inaga weerar noogu qaatay marka reer Daahir laga reebo. Haddaba ciddii inaga si weerar gaar inoogu qaatay, maxaa meesha u yaalla? Habar Awal ina waa inay bentiga horta meesha ay fahantaa ase reer ahaan waa inay u ficiltamaan.
Ha, laakiin inaadan xigmaawiyow mid baanad fahmayn, inaadan Habar Jeclo intay meel ku shirtay may odhan Habar Awal hanala dagaalano. Habar Jeclo
Inagu ala dagaalama kuma lihi.
Eeg, arrintan dhacdaa ku sheego.
Siyaasadii ku
Ninka la buur madow, Buur Madow wuxuu u yimid Kulmiyu Ee Kulmiyu ahaa.
Inuu Siciid baa adeegsada buur madana og.
Ninka kala hoos baxay inaa Siciid buu ahaa. Habar Jeclo ninka maalgelinayey ee Ceel Afweyn geeyey inaa Siciid buu ahaa.
Inuu Siciid buu
Ninka arrintan oo ka dambeeyey wuxuu dhanba isagu ahaa. Sagal Jaad iyo inaa Siciid ayaa nimanka Habar Jeclo geemkan iyagoo Kulmiye ahaayeen. Marka eeg, halkaan wax ka yar fahan.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob wax ka idhaahdo. Waxaan filaya hadalku inuu joogaa. Dee waxaan rabaa inaan dhowr qodob wax ka idhaahdo. Horta mid waa mide, haddii aan laba leeyahay, dee giimka siyaasadda, baasha siyaasaddu waa munaafaqad, xaqiiqatan waa munaafaqad. Sababtoo ay tahay dee in badan baynu haddaa Subeer Awal tihiin aan alliance ahayn. In maaragtay haddii Alla ka dhigaayo, kolley ninkaa loo codeeyay nin Isaaqa buu ahaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi nin Isaaqa buu ahaa, laakiin masalooyinka mamnuuca ka ahayd ee tolkay ay sameeyeen ee maantana fartu ugu gudan tahay, anigoo fikir ahaan iyo aragti ahaan aniguba aan dareensanaa, waxaa ka mid ahayd in loo codeeyo Cabdiraxmaan. Xasaasiyad iyo dhib gaara anigoo Kulmiyaa umaan arkayn. Marka daliilada halkan yaalla la eego, sababto ay tahay marka la yidhi ninkaas waa nin Isaaqa, ninkana nin Isaaqu ahaa, shalay baynu ka raacnay, maantana aynu ka raacno, ee tolkana nimankan tolkiina waxbay tirsanayaan. Marka la eego, walow oo koleyto aan dee cid u xil saartay aanan tolkay garanayn, haddana ayaga laftoodu marka la eego ay leeyihiin Isaaq isku hayntiisa iyo tolnimadiisaanu doonaynaa. Marka taa lafteeda loo eego, xasaasiyad gaara iyo cilad gaara may lahayn, laakiin waxaa cilad gaara keentay aflagaadadii miidhiyaha beel gaara laga soo caayayey ee lagu dhex milmay beelaha kale ee lala saftay ee haddii Alla ka dhiga layskala garan waayey iyo damaashaadkii waalida ahaa kheyral caadiga ahaa. Kaasaa godobtiisa leh, haddii Alla ka dhiga aragtidiisana leh, jawaabtiisana helaya baan anugu sideeya.